Maanta waxaan joognaa iskaashatada kalluumaysiga degmada Boosaaso, xafiiska isla degmada Boosaaso ay ku leeyihiin. Waxaanu xafiiska kula kulanay guddoomiyaha xafiiska, Mustafa Abshir. Mustafa, waxaad nooga warantaa xaaladaha kalluumaysiga iyo suuqyada kalluumaysiga iyo xilligan oo xilligii badxiranka laga baxayo, xaaladaha kalluumaysi.
Bismillaah, waa salaamaya Raadiyo Daljir, waana soo dhaweynaya insha Allah, waana ku mahadsan inay xafiiska noogu yimaadaan oo wixii xog ah iyo wixii warbixinayo xaalad meesha marayso naga wareysaan maanta insha Allah. Bacda salaan, xaaladda kalluumaysigu aad bay u fiican tahay. Xilliga waa xilligii badfuranka, waa xilligii badda la gelayay, waa xilligii shaqada rasmigaa bilaabatay, maadaama xagaa lagu soo jiray oo gaadiidka waaweyn ama gaadiidka sida ugu badan badda laga soo guray, haddana lagu celinayo. Haddana shaqadii way bilaabatay. Weli badda kuleel baa ku jira, kalluunku wuu yar yahay, laakiin shaqadii way bilaabatay. Laashashkii bariga way aadeen, kuwana badda way aadeen oo xilliga barafka qaadan jireen. Shaqadiina already toos bay u bilaabatay, waana aragtaa suuqa inay shaqadii ka socoto insha Allah.
Suuqyada kalluumaysiga, kalluunka ugu badan ee hadda laga heliyey iyo xilligan oo la bilaabayo oo xilligii badfuranka ah, xilliga badxiranka horta kalluumas noocee ah baa la helaa oo aan xilliga qaboobaha la helin?
Bismillah, waa mahadsantihiin. Horta sideedaba baddan 90% lagama baxo. Baddan Golof Cadan baa la yidhaahdaa. Waa badda xagaa iyo badxiran badfuran ba horta laga shaqeeyo. Keliya gaadiidka waaweyn baa ka baxa, laakiin shaayaddaa bilaabata xilliga xagaaga. Gobollada ugu badanna kalluunka laga cuno waxaa laga qaadaa Boosaaso. 90%-na waxaa u badan toonnada kalluunka la yidhaahdo ama tebedka. Toonna kalluunka loo yimaado baa mara, isagaana laga soo qabtaa, shaayad baana lagu qabtaa, isagaa xilliga xagaaga shaqeeya.
Marka noocyada ma noo kala sheegi kartaa kalluunka xilliga badxiranka iyo xilliga badfuranka la kala helo?
Kalluunada horta laba nooc weeye, waa kalluunka goosha iyo kalluunka degan oo kalluun qareedka loo yaqaano. Midba waa sidii loo soo gurto weeye, laakiin kalluunka 90% lagu xisaabta waa kalluunka degan. Suuqiisu wuu yaryahay, waa kalluunka qaaliga ah. Samberi kalluunka la doono xilliga xagaaga oo ugu badan lasoo guro waa kalluunka shaayadda lagu soo qabto, tabadinka la yidhaahdo. Xilliga la galona waaba nasiibaga oo kalluunka goosha baa inta badan la qabtaa oo badda laga soo guraa. Xilliga isaga waxaa weeliya indhabuurkii oo isaga xilliga loo qaab qaadanayo oo xilliga kan isagana lasoo guro baa weheliya. Laakiin kalluunka toonnada baa xilliyada kuleelaha ugu badan oo dhulkeenana danyartu gadataa. Kalluunka kale, kalluun qareedka, waa kalluunka qaaliga ah oo ku fiican in dabadaha loo dhoofiyo ama dalabaadka lagu gurto, waana kalluunka aan guurin qararka laga soo guro.
Intii badxiranka lagu jiray hadda suuqa ganacsiga kalluunka maxaa caqabado la kulanteen?
Horta kalluumaysatadu berigii hore waxay deganaan jirtay Nekfish meesha la yidhaahdo, suuqeedu halkaas ku oolaa. Meel waxay ahayd suuqeedii iyo xeebtii iyo marsadii kulliisa saaran yihiin. Xilli dhexdeer ahayd, waxaan maleynayaa hadda 2 sano laga joogo, iskaashatadu meeshii way ka soo guurtay. Xoogaa burbur baa kaga dhacay oo meeshii dekadii baa lagu soo fidinayey oo maamulku wuxuu baahday in dekadii lagu fidiyo. Waxaa loo soo raray meesha tan oo temporary ba xilligaa loo soo raray oo howlaha guud lahaan jirtay oo waagi hore suuq loogu talagalay baa loo soo raray. Gaadiidkii meeshii waa laga soo wareeyey, meel 7 mitir loo soo wareejiyey. Runtii annagu markaan xilka qabannay juhdi badan baanu qaadnay ka iskaashato ahaan, ilaa heer madaxweynehaan soconnay. Madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, khayr Allah siiyo, maalinta la kulannay oo uga warranay xaaladda jirta iyo gaadiidkaanu haysano iyo kalluunkan meeshaan u suuq geyno, aad buu wuxuu ugu riyaaqay. Wuxuu yidhi: "Warba ma aanan hayn, laakiin xaqiiqdii dee suuqa aan dabada ka doonayno idinkaa haya. Waxaan samaynayaa insha Allah marse deg degaan idin raadinaynaa, suuq baan laydin samaynayaa." Annana waxaan ka codsanay laba qodob: in meeshii nala ku sii hayo oo gaadiidka haddii meesha laga saaro dabayl la tegeyso, iyo in marse deg degan loo sameeyo annaga iyo xamuulka aan isu meel joogi karin. Waa nala qaatay gaadiidkiina. Wuxuu yidhi: "Inta aan marsada idin samaynayo meesha sii dhigta kalluunkana meesha 7 mitir kala dega neg waxaa la geystaa howlaha guud geysta." Isla duhurkiibuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey meel xeeba oo markaa shacab leeyahay. Wuxuu yidhi: "Shacabkan annagaa la hadleenna, annagaa ka dhammaynayno shacabka, marsaanu idinka samaynaynaa." Wasiirada iyo way la socdeen degmada iyo gobolkuba. Insha Allah dowladdana taa waa ka sugeynaa inay hawshaa noogu maqan tahay oo noo ambaqaado. Isla haddana wasiirka cusbaa waan geynay maalintii dhaweyd. Haddee waxaanu nidhi awrka iyo qofka hoggaanka udhexeeya, wasiir adaa noo dhexeeya baan nidhi dowladda sare, madaxweynaha iyo annaga. Madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday noo dabagal, marsadii baan rabnaa.
Bartiyaqaan maahan oo meeshii awal 30 kastoo lagu soo mooday waxay isku qabsanaayeen dekadda xamuulka iyo marsada gaadiidka kalluumaysigu waysa saarnaayeen. Mana habboona in la kala qaado oo fiican laba fariisin loo kala sameeyo, lana dhisid, mid kasta meel gaara buu leeyahay. Marka annagu waxaan codsanay in nala siiyo marsa kalluumaysatadu leedahay oo gaar u leedahay oo aan xamuul kusoo faragelin. Taasaana dowladda ka sugayna, waana noo ballan qaaday, insha Allah waana ugu fadhinaa Ilahay idankiisa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.